Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada waa maanta iyo ciyaaraha Premier League. Waxaa ku bilowday Chelsea iyo kooxda Sunderland ayaa ku bilowday, halka Chelsea ay goolshii kula hormartay. Garnacho oo gooshiisa ugu horeysay Stamford Bridge uu ku dhaliyey, balse midaasita ma u suurtagelin in Stamford Bridge macnaha ay ku badiyaan Chelsea, maadaama Sunderland ay soo orkacsatay oo daqiiqada 24-ka markay ahaaday Isidor u dhaliyey. Sidoo kalena daqiiqooyinka 90 plus lagu daro 3 daqiiqana ay ka takhaluseen reer Stamford Bridge. Marka Chelsea hoos ayay u dhacday, waxay u dhacday nambarka sideedaad ay u dhacday. Sidoo kale waxaa ku xigtayna Newcastle United iyo Fulham, halka Newcastle United ay badisay. Manchester United iyo Brighton ayaa Old Trafford ku wada ciyaaray, halka Manchester United ay muujisay dhiirinaan iyo ciyaar wanaag ayay muujisay. United ayaa hadda badisay saddex ciyaarood oo straight ah oo isku xigxiga ayay badinaysaa, kadib markii ay garoonka Anfield ay kusoo garaacday Liverpool, haddana waxay garaacday Brighton. Waxaa jirtay Manchester United ugu dambeysay saddexdan camal inay badiso 2024-ka ayaa ugu dambeysay. Caawa midaasita hadda way u saxan tahay. Manchester United waa soo caafimaaday xoogaha, hadda waxay u dhadhowdahay waxa weeyaan nambarka labaad iyo nambarka saddexaad ayay u dhadhowdahay maadaama ay badisay. Waxaa kale jirta Manchester United nin madax bulbul ahay, madax daash ahay oo dhahay Manchester United haddee shan kulan isku xigxigta hadday badiso madaxa waa laga xiira ayuu dhahay. Marka hadda laba kulan ayaa u hartay, Nottingham Forest iyo Tottenham ayaa u hartay. Tottenham gurigood ay ku cayaarayaan, sidoo kale Nottingham Forestna gurigood ayay ku cayaarayaan. Manchester United hadda oo caafimaaday, kooxaha kale wadnaha ay farta ku hayaan. Waxa weeyaan Manchester United waa koox taariikhi leh weeyaan oo la xifaaltamaysa Liverpool. Sidoo kale Liverpool hadday ay tan qaado oo micnaha ay soo caafimaado, ay Premier League qaado, waxay ka dhigan tahay in 21 koob ee Premier League ay qaaday. Balse midaas Manchester United ma ka yeeli doontaa in ay qaado 21aad, maadaama hadda Liverpool iyadana caafimaad dara hadda ay haysato? Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share ayaan ka codsanayaa. Matheus Cunha ayaa u bilaabay goosha koowaad ee Manchester United. Waa gooshiisa ugu horeysay uu u dhaliyo Manchester United tan iyo markuu kusoo biiray Manchester United, Matheus Cunha. Sidoo kalena waxaa u labeeyey Bryan Mbeumo ayaa u labeeyey, sidoo kalena Casemiro ayaa saddexeeye. Kadib Manchester United waxay bedeshay Matheus Cunha ayaa bedeshay, Casemiro ayaa bedeshay, Amad Diallo ayaa bedeshay. Markaas ayaa xoogahoo lasoo kuusay Manchester United intaaseeta. Markii kadibna way isfahmeen qaladaadka meesha ka jiro. Dorgu ayaa yellow card qaatay, sidaas oo free kick uu u dhaliyey Welbeck. Sidoo kalena Brighton ayaa marka kalena 3-2 ka dhigtay, halka Mbeumo asagana uu ugu daray 4-2 uu ka dhigay. Marka Manchester United ayaa badisay oo 4-2 gurigeed ay ku garaacday. Sidoo kalena beri waxaa jirtaa big game ayaa jirtaa, El Clasico Bernabeu ayaa lagu ciyaari doonaan. Reer Barcelona waxay leeyihiin anaga waxaa naga maqan Raphinha. Haddaba cabaad bilaabeen. Cabaad maxaa u bilaawaysiin? Idinka ayaa soo bilowday. Ilmihii yaryaraa oo La Masia la dhahayo oo academy kasoo ciyaara ayaa kusoo dirteen Real Madrid. Marka Real Madrid hadda waxba lagama qaban karo haddii runta la isku sheego. Meeshaas Santiago Bernabeu horta berito waxweyn ayaa ka dhici doonaa. Marka Real Madrid iyo Barcelona waa kulanka xiga ee berito. Caawa haddana waxaa soo galaysaa Liverpool iyo Brentford ayaa soo galaysaa. Waan daawan doonaa saaxiib yaal. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin saaxiib yaal. Kulankan iyo kulanka xiga ayaa is arki doonaan. Waa ineto El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona. Saaxiib yaal, subscribe, like iyo share inuu cimaamada.